Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay iyo muuqaal kale cusub. Sheekadeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa gabar Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Iimaan. Magacaani soo kama mid ahayn magacyada wiilasha loo bixiyo, mise innagaa si kale u isticmaalno? Waxa weeye magac gabar. Si kastaba, sheekadaani waxa ay ku bilaabanaysaa gabar Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Iimaan. Iimaan waxa ay la nooleed qoyskeeda, waxayna qoyskeeda la degneed ama ay degnaayeen magaalo lagu magacaabo Alcayn oo ku taalla waddanka Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirates. Gabadhani Iimaan lagu magacaabo waxay ahayd gabar yaroo aad u qurux badan oo hadda soo kaceyso, hadda soo baxeyso, jiilkeeda iyo dadka ay isku da'da ahaayeenna aad uga dhex muuqatay, islamarkaana qurux badan, asturan, akhlaaq leh. Marka aad aragtana hore ayaa ka dareemaysaa in gabadhaani waalidkeeda si wanaagsan ay usoo barbaariyeen. Iimaanna waxay lahayd muuqaal aad u qurux badanoo soo jiidasho leh, diin iyo xishoodna waa ay ku darsatay. Waxayba ahayd gabdhaha loogu tilmaamo yaaba iska heli karaa. Dadka yaqaanay gabadhani waxa ay ku tilmaami jireen gabar edab leh oo ilaalisa dhaqankeeda iyo sharafteeda. Yacni ma aysan ahayn gabar ku dhacdhacda meelaha, gabar yacni derbisalaan ah. Dhanka waxbarashada, Iimaan waxay ahayd ardayeed aad u heer sarreysa oo ku fiicneed waxbarashadeeda. Sidaan horay usoo sheegnayna, waxay ka dhalatay qoys sumcad iyo sharaf ku dhex lahaa bulshada. Haddaba gabadhani markii waxbarashadii qayb ka mid ah ay dhammaysay oo ay heshay jaanis ama firaaqo ay heshay, waxay go'aansatay in waqtiga aysan iska khasaarinin, yacni waqtigani firaaqada ay heshay inaysan khasaarininoo meel un ay kaga faa'iidaysato. Deedna waxay bilowday inay shaqo baadi goobto. Ugu dambeenna waxay shaqo ka heshay subermarket weyn oo caan ka ahaa meeshii ay degneed. Subermarketkani ay Iimaan ka shaqaynaysay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn oo xitaa branjiyo ama meelo badan oo kala duwan ku lahaa waddamada Carabta. Sidaas darteedna waxay ahayd goob la yaqaano oo aad iyo aad ay dadka u yaqaanaan. Haddaba Iimaan iyada oo shaqadii ka shaqaynayso oo shaqadeedii iskaga jirto, subermarketkii ka shaqaynayso, muddo kadib waxay Iimaan wada kulmeen wiil la yidhaahdo Tawfiiq. Tawfiiq wuxuu ahaa sidoo kale nin Suuriyaan ah. Gabadhani Iimaan Suuriya ayay kasoo jeeday. Sidoo kale ninkani lagu magacaabo Tawfiiq oo ay Iimaan la kulantay isna wuxuu kasoo jeeday Suuriya. Haddaba Tawfiiq wuxuu jiray 25 sano, wuxuuna qoyskiisa kula noolaa magaaladani ay isla Iimaan degneed ee Alcayn lagu magacaabo. Waxaa intaasi xitaa dheereed in ninkani uu ku noolaa meel u dhoweyd isla xaafadii ay Iimaan ku nooleyd, yacni maba kala fogeynba. Haddaba yarkani Tawfiiq lagu magacaabo wuxuu ka shaqayn jiray shirkad ku takhasustay samaynta shubka isaga oo diyaarsan. Yacni shubka mararka qaarkood marka guryaha la dhisaayo soo lama diyaariyo, guryaha iyaga ayaa diyaarsadaan, soo ma aha? Laakiin waxaa jiro shirkado sameeya isla shubkaasi aad doonaysid inaad gurigaaga ama dhismahaaga ku diyaariso. Hadhowna intuu waqti badan kaaga bixi lahaa shubkaasi ama waqtiyo badan ama maalmo badan aad ku khasaarin lahayd, waxaa soo iibsanaysaa isaga oo diyaarsan. Dabcan sidaa ogtihiin, guriga marka la dhisayo waxa ugu badan ee waqtiga qaato waa shubka. Haddaba shirkadani waxay ku takhasustay in waqtigaaga ay ku dhoorto, shubkana isaga oo diyaarsan halkaasi aad ka iibsato, weliba mid la hubo. Haddaba Tawfiiq shirkad nooca iyo nooca ayuu ka shaqayn jiray. Markii uu arkay gabadhani Iimaan lagu magacaabo, aad ayuu uga helay. Markii hore hal mar ayuu arkay, dabadeed mar labaad ayuu arkay, mar saddexaad. Markay dhowr mar iska soo baxeen oo meelo kala duwan ay isku arkeen, wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqeeda uu la socdo si bal uu arrinkeeda wax uga ogaado. Wuxuu isdhahay, gabadhani aadka u qurux badan misna akhlaaqda leh, dabcan si fudud laguma geli karo. Waa marka hore in la jakimaa waxyaabaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay neceb tahay, waxyaabahaasoo dhan in la ogaadaa, kadib ayaa la geli karaa. Si fudud gabadhani laguma geli karo. Haddaba muddo siduu dhaqdhaqaaqeedii ula socday, wuxuu ogaaday meesha ay ka shaqayso, xitaa guriga ay degan tahay, meelaha ay aado, wax walba ayuu ka ogaaday. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu go'aansaday in gabadhani ula hadlo. Wuxuu isdhahay, gabadhani maalin walba waad iska daba socotaa, dhaqamadeeda ayaa iska daba joogtaa, waxay samaynayso iyo meeshay ka baxayso iyo meeshay ka shaqayso iyo meeshay degantee, maxaa ku dabageliyey gabadhani? Soo ma rabtid? Aayar u tag, la hadal, danahaaga iyo arrinkii iyo waxa u socotid kala hadal. Kadib haddii ku diida waa kaasa, haddii ay ku yeeshana waa taasa. Ilaan gabadhani iska daba socodkeeda iyo inaad iska daba joogto wax kuuma taraysa, adiga bodyguard ama security uma tiide. Maalinkii dambe wuxuu go'aansaday in gabadhani uu arrinkeeda iska soo afjaro, uu la hadlo. Wuu u tagay, hadalba wuxuu ka bilaabay: "Qof yahay, horta aniga waan ku jeclaaday, ujeedadeyduna ma aha inaan wax xun kaa damacsanahay, si sharaf leh ayaan kuu jeclaaday, waxaana raadinayaa xaas wanaagsan. Haddaa ii ogashahay walaalay, waan daalay sidaan kuu daba socday, waan daalay, kabihii ayaa iga dhammaadeen." Waxay dhahdaa.
Walaalo, waan ku rabaa ama kuma rabo, ii kala caddee warka. Wuxuu intaasi usii raaciyey: horta walaale, aniga waxaan kaa damacsanahay inaan ku guursado, weliba guur si sharaf leh kuu guursado. Guurka aan kaa doonayana ma aha guur xiriir hoosaad ama waxaani loo yaqaano khudbasirada, ee guurka aan kaa raadinayo waa guur caadi, si sharaf leh oo public oo wax walba caadi u muuqdaan. Iimaan waxay ku tiri: horta niyow soo dhowow, aniga arrinkaasi waxba kama qabo, laakiin soo uma jeedid gurigaas? Markii hore ay wada hadlayeen gurigooda agtiisa ayay taagnaayeen. Waxay ku tiri: soo uma jeedid gurigaas? Haa, waa ujeedaa, gurigaas waa gurigeena. Soo guurkani runkaa ma aha? Gurigeena tag, reerkeena ayaa jooga, la kulan, wax walba iyaga ha kaa wareystaan, wax walba iyaga ha ku weydiiyaan, wax walba markay caadi noqdaan oo dhagdhag wax walba ay noqdaan, aniga markaa ogol ayaa noqonaya, laakiin marka hore gurigeena tag, familkeena soo mar. Haddaba wuxuu dhahay Iimaan: waayahay, waxba kama qabo arrinkaas, arrinka keliya sidaa hadduu yahay wax kama qabo, waan soo dhoweynayaa. Wuu iskaga tagay. Muddo kadib ama maalmo kadib hooyadii iyo aabihii ayuu soo waday. Deedna wuxuu si rasmi ah u keenay gurigii Iimaan ay qoyskeeda la degnayd. Qoyskii Iimaan waxay arkeen ninkani inuu yahay nin Suuriyaan sida iyaga oo kale, iyagaba Suuriya ay kasoo jeedeen, isla markaasna ninkani dhaqan ahaan iyaga u dhow oo isku dhaqan ay yihiin. Waxay kaloo arkeen ninkani inuu shaqeeyo, uu isaga isku filan yahay, cid kale iyo meel kale uusan waxba ka sugin. Sidoo kale waxay arkeen inuu kasoo jeedo qoys wanaagsan, xilligaasna wuxuu la noolaa waalidiintiisa iyo walaaladii. Markii ay qiimeeyeen wax cillad weyn ah kuma aysan arkin. Sidaa darteed qoysku waxay ku yidhaahdeen: annaga wax diidma ah arrinkaasi kama qabno, yacni waan ogan lahay. Laakiin waxay ku dhaheen: gabadhani Iimaan soo uma jeedid, waa ay yar tahay, 21 sano ayay jirtaa, oo 21 sano miyaaba yar? Intaasi waxay ugu dareen oo ay u sharxeen in dhaqankooda uu yahay marka hore in la sameeyo wax loo yaqaano doonasho, yacni gabadha in lasoo doonto, la isi siiyo, kadibna gabadhii iyo wiilkii ay isdhexgalaan, isbartaan, sidoo kale ay iska wareystaan guurkooda iyo qorshahooda mustaqbalka iyo wax walbo. Waxayna ku dhaheen ugu yaraan muddadaasi waa inay qaadataa hal sano, yacni hal sano waa inaad sugtaan gabadhani oo doonasho oo keliya hadda hala sameeyo, kadib hadhow guurka si toosa loo dhigo, deedna ha aqalgalaan. Laakiin inta waxaasi ka horeyso ugu yaraan hal sano waa in gabadhani iyo wiilkani si fiican ay isku bartaan, doonasho keliya hadda la sameeyo, guurkana kadib uu noqdo. Tawfiiq wuu ku raacay, wuxuu ku dhahay: aniga waxba kama qaba arrinkaasi, waan soo dhaweynayaa, waa ila caadi. Iimaanna sidoo kale waxay tiri: anna sidoo kale waan ku raacsanahay. Waxaa la sameeyey doonasho rasmi ah, yacni wiilkiiyo gabadhii waa la isku doonay, familkii waa isfahmeen, laakiin waxa kan muusan ahayn heshiis rasmi ah oo sharci ah oo loo diiwaangeliyey in labadani qof ay isguursadeen. Sidaas darteedna welima aysan noqonin lamaane isqabo, balse waxay ahaayeen laba qof oo si rasmi ah loo ballamiyey, yacni laba qof oo si rasmi ah isku ballamiyey inay isguursan doonaan muddo hal sano kadib, laakiin hadda arrinkooda doonasho ay tahay. Waxaa bilowday xiriir rasmi ah. Tawfiiq inta badan wuxuu booqan jiray guriga Iimaan, qoyskeeduna waa ay la kulmi jireen oo si dhow ayay usoo dhoweyn jireen, si dhow ayayna u baran jireen. 2 ama 3 bilood markii uu Iimaan iyo Tawfiiq xiriirkoodii socday kadib, Iimaan waxay bilowday inay aragto waxyaaba aanan wanaagsanayn oo ku jira shakhsiyadda ninkani Tawfiiq. Yacni waxay dhahday: ninkani markii hore uu ii dhuuntay, waxyaabo kale oo aanan ogeyn ayaa hadda soo baxay. Waxay ogaatay in ninkani uu leeyahay dabeecad aad u dhib badan. Tawfiiq wuxuu ahaa wiilka keliya ee reerkooda, yacni wiil kale ma aysan haysanin. Waxa kale ee la dhashay ama walaaladii kale waxay ahaayeen gabdho, isaga ayaana ahaa wiilka keliya. Sababtaas awgeedna waalidiintiisa aad ayay u kalkooliyeen, wax kasta uu rabo waa lasoo hordhigi jiray, waxaan hadduu dhaho waa loo samayn jiray. Mana jirin cid wax walbuu codsada ka diidi jirtay. Ma maqli jirtay hebel meeshuu ku dhega waa loo jaraa? Arrinkaasoo kale ayuu ahaa. Haddii qof wax yar un uu ka hor yimaado ama diido, si deg dega ayuu ku xanaaqi jiray calaa tuul. Dabeecaddaani xanaaqa badanna waxay si gaara u saamaysay ninkani Iimaan lagu magacaabo. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii iskaga qeyliyo har iyo habeen, muran la galo, muran joogto ah, wax yar haddee samayso wuu la murmayaa. Sidoo kale intaasi waxaa dheer, mararka qaarkood wuxuu u adeegsan jiray hadallo qallafsan. Tartiib tartiib ayuu dhaqankiisii uga sii dareeyey, isagoo marba marka kasii dambeyso ibirta usii dhowaanayay, xadkiisii caadi ayuu u dhaafay. Iimaanna waxaani lama aysan qabsanin oo ninkaani way la yaaban tahay arrinkiisa, qaabka uu dhaqmayo, waxyaabaha uu samaynayo oo dhan. Waxay isdhahday: bal ninkani ka waran haddaa u dhamiriso oo isku dayda bal in dabeecadihiisa aad fahanto. Waxay bilowday ama isku dayday in dabeecadihiisa ay fahanto, laakiin waxay aragtay in xanaaqaasi yahay dabeecad ku qatonta shakhsiyaddiisa, dabeecad joogto ah uusan marba mar ka dambeyso inuu kasii dara mooye uusan kasoo dhimaynin. Ugu dambeyn markii ay aragtay in ninkani wax walba aysan u soconaynin arrinkiisa, xanaaqiisa uu kasii darayo, xitaa ay isku dayday inay fahanto, waxay tiri: allehika allah, ninkani ninaa wadi karo ma aha. Way baxday, hooyadeed yaabeed ayaa u tagtay, waxay ku tiri: hooyi, aaba, mi maqlaysaan? Haa, ninkani bataatan maba rababa. Waxay intaasi sii raacisay: ninkani waa nin aad iyo aad u xanaaq badan, waaba ka baqaya, isaga oo dhan ayaa ka baqaya, Wax kasta ayuu ka caroodaa. Run ahaantiina xitaa kumaba dareemayo degnaasho agtiisa markaan joogay iyo markaan la hadlay ninkan, degnaasho kumaba dareemayaba. Intaa kadib qoyskii waxay la hadleen ninkii Tawfiiq ahaa. Arrintii gabadhooda ayay gaarsiiyeen. Waxay u sheegeen in gabadhooda aysan doonaynin in doonashadani ay sii socoto. Yacni waxay ku dhaheen, heshiiskii aan kugula jirnay waan ka baxnay. Sida laba dal xiriirka isku jaraya oo kale ayaa waxaa loo dhahay, deeniyahow, xiriirkii waan ku jarnay. Gabadhii markii hore iyada ayaan kugu xiirinaynay oo ku rabtay, laakiin hadda bannaan cad ay kaasoo istaagtayo, waa ay ku diiday. Waxay intaasi u sii raaciyeen, horta ma og tahay ujeeddada aan u sameynay doonashadaani? Waxay ku dhaheen, ujeeddada doonashadaani sababtaan u sameynay waxay tahay in labadaani qof ay isbartaan oo ay isfahmaan. Haddii ay isfahmi waayaanna qof walba jidkiisii ayuu qaadayaa, dee cid issii saarnaanayso isdhibaysa ma jirto. Tawfiiq wuxuu ku dhahay, waa idin fahmay horta, laakiin gabadhani waxaa laga yaabaa inay si khaldan ii fahantay, waana ku cudur daaranayaa wixii dhacay. Intuusan hadalkii dhammaysaninba waalidkii ayaa kasoo dhexgalay oo wuxuu ku dhahay, horta wiilow, mana maqlaysaa? Gabadha iyada ayaa iskale go'aanka ugu dambeeyo. Annaga doonashadaas iyo waxaasi ayaan ku caawinaynaa, laakiin go'aanka ugu dambeeyo gabadha iyada ayaa iska leh. Haddii ay ku diidana waa ay ku diiday, haddii ay ku yeeshana waa ay ku yeeshay. Gabadha ma qasbi karno. Muddadanna sababtaan u samaynayba waxay tahay inaad isfahantaan, iyadana ay ku barato, adna aad barato. Muddadaasina waxay aragtay inaydan iswaafaqaynin, sidaa darteed ayayna ku diiday. Intaa kadib Tawfiiq wuxuu dhahay, dhib ma laha, waxaan isku dayi doonaa inaan arrinkaasi ku qanciyo. Tawfiiq intaasi kuma uusan harin, wuxuu mar kale bilaabay in waalidiintiisii uu kaxeeyo, uu geeyo gurigii Iimaan. Wuxuu is dhahay, gabadhani gabar laga samri karo oo sidaani fudud looga tagi kara ma aha, doonashadeeda waa inaad dhiigga iyo dhuuxa u shubtaa. Wuxuu mar kale waalidiintiisii la tagay gurigii Iimaan si loo dejiyo xaaladda, la iskuguna dayo in gabadhani fikirkeeda ay badasho. Laakiin Iimaan markii la isku dayey in fikirkeeda dib ay ula noqoto, waxay dhahday, aniga fikirkeyga ayaan ku adkaysanayaa, wax kale ma jiraan. Waxayna si cad u tiri, waxaan go'aansaday inaanan Tawfiiq guursanin. Kulankaasi waxaa joogay hooyadeed, aabbaheed iyo walaalkeed. Markaas aabbaha Tawfiiq wuxuu isku dayey inuu cudurrada wiilkiisa sharxo, yacni wiilkeyga waxaasi waxaas ayuu qabaa ayuu bilaabay inuu sii sharxo. Wuxuu dhahay, horta wiilkeyga waa runtiinu wuu xanaaq badan yahay, laakiin si tartiib tartiib ah ayay wax walba u hagaagi doonaan oo ha ka baqina. Waxay intaasi ku dareen, mustaqbalka ninkaaga ayuu noqon doonaa ee wax yar un u samir. Haddaba walaalka Iimaan ayaa meesha fadhiyey, deedna wuxuu ugu jawaabay, idinka ayaa xanaaqiisa u dulqaadan karo ee inagu ma aha, taa la socda. Haddii uu xanaaq badan yahay isaga ayay u taallaa, taas isaga ayay dhibaysaa, laakiin gabadhani haddii aysan rabin arrinku waxa waaye ma rabto. Intaas kadib familkii Tawfiiq ayaa hadlay oo waxay dhahay, haddaba taasi go'aankiini ugu dambeeyey miyaaba? Waxay ugu jawaabeen, haa, taasi go'aan ka dambeeya ma jiro. Haddaba ninkii Tawfiiq ahaa ayaa soo booday, deedna si lama filaan ayuu wuxuu ku dhahay, gabadhani lacag ayaa igaga baxday, wax walba ayaan siiyey gabadhani, hadiyadihii iyo wax walbo iiga baxay, fadlan ii soo celiya anna. Isagoo markii hore xaalado xun laga soo sheegayey, haddana tii kale ayuuba kusii ciyaaray. Halkaas ayaana wejigiisii kala soo baxay. Waxaa muuqatay inuusan xaaladda si qaangaarnimo ah u maarin karin. Xitaa wuxuu ku fashilmay in diidmadani si degan uu ula tacaalo. Deedna wuxuuba ku adkaystay, ma idiin sheegaa, hadiyadihii iyo wax walboo gabadhan iiga baxay ayaan rabaa hala ii soo celiyo. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa uu gabadhani ka codsaday hadiyadaha in loo soo celiyo waxaa xitaa ka mid ahaa boombala uu gabadhani siiyey. Wuxuu dhahay, boombalahaas xitaa waan rabaa hala ii soo celiyo, kaasaa ugu yar, waxaan rabaa in la ii soo celiyo. Qoyskii Iimaan aad ay ula yaabeen codsigani. Waxay arkeen arrin ceeb ah oo in xitaa laga yaqiiqsoodo ay muujinayso. Qoyskii Iimaan iyaga oo yaaban ayay waxay ku dhaheen, wax kastoo aad bixisay qaado, laakiin naga tag guriga, noo dhaafniyahow, nin lasoo dhawaysto lala xidhiidi kara maba tiidba. Haddii gabadheena ay wakhti fiican kaa soo gaartay waaba falilaahi alxamdu. Tawfiiq markaasi ayuu wuxuuba garwaaqsaday in xiriirkii markaani si dhaba uu dhammaaday. Markii hore dulduleelo yar iyo waxyaabo yaryar ayaaba iska jiri lahaa, laakiin markaani wuxuu ugu dambeyn garwaaqsaday in xiriirkii halkaasi uu ku dhammaaday, isla markaasina uusan lahayn waddo uu dib ugu soo laaban karo. 2 ama 3 maalmood kadib markii ay xaaladdu yaro degtay, ninkii Iimaan ahaa wuxuu bilaabay inuu si joogtaa gabadhii Iimaan ahayd usoo waco. Iyaduna taleefanka kama aysan qaban jirin oo koolkiisa markay aragto intay yaro taabato ay codka ka yara baktiso ayay gadin jirtay oo waxay dhihi jirtay, makiiba idhaafi. Deedna marku uu ninkani arkay in taleefankii laga qabanaynin oo taleefankii lagu dhagaysanay, wuxuu bilaabay inuu markaani fariimo u diro, fariimo weliba uu hanjabayo: haddii aadan iisoo noqonin waan isdili doonaa, waan isdhaawici doonaa, waxaasi waxaasi ayaan isku samayn doonaa, waan ku fadeexeyn doonaa, keligii kaa harimaayo, waxaasi waxaasaa kugu samaynayaa. Hanjabaado iyo fariimo joogta ayuu bilaabay. Weliba naftiisa ayuu ku booteynayaa inuu waxyaabo u geysan doono, waxyeeleyn doono. Marar badan ayuu isku dayey inuu arrinkaasi ku qanciyo. Intaa kadib wuxuu bilaabay mar kale inuu qoyskiisii kaxaysto, ula tago isla qoyskii Iimaan.
Laakiin waxay ku yidhaahdeen, war wiilow, mana maqlaysaa? Arrintu waa ay dhammaatay. Gabdho badan ayaa magaalka joogo, keligeed gabar meeshani kama aha. Qof kale oo kugu habboon raadso, gabadhani waxba enerjiga iskaga dhammaynin. Muddo badan ayuuna sidaa iskugu dayay in gabadhani Iimaan ay dib ugu soo noqoto oo sidiisii hore ay u noqoto. Laakiin Iimaan go'aankeeda wuu adkaa, waxayna ahayd gabar garanaysa waxa ay nolosha ka rabto ama ay ka damacsan tahay. Mana ahayn qof lagu ciyaari karo dareenkiisa ama lagu qasbi karo wax aysan rabin. Waxayba nafteeda ku dhahday, maxaan ku falayaa nin xanaaq badan oo edab daran? Intay arrinkiisii oo dhan oo soo duuduubtay oo iska soo xirtay ayaa waxay diiradda saartay waxbarashadeeda, shaqadeeda iyo himilooyinkeeda nolosha. Waxayna aaminsanayd in Ilaahay mustaqbalka uu siin doono nin wanaagsan oo iyada ku habboon. Dhanka kale, ninkii Tawfiiq ahaa wuxuu sameeyey dhibaatooyin badan. Wuxuu muran la galay walaalkeed, wuxuu isku dayey inuu cadaadis aabbaheed ku saaro inuu arrinkani ogolaado, laakiin jawaabtu mar walba waxay ahayd, gabadhani kuma rabteen iyo iskaga tag. Haddaba dhacdadani oo dhan waxay dhacday bilowgii sanadkii 2011-ka. Maalin subax ah ayuu Tawfiiq soo toosay, deedna wuxuu soo aaday meel lagu kireeyo baabuurta. Halkii ayuuna wuxuu ka soo kireysay gaari magaciisu yahay Toyota Land Cruiser. Deedna gaarigii ayuu soo qaatay, gaarigii wuxuu geeyey garaash. Garaashkii wuxuu ka codsaday in gaarigani loogu dhajiyo bahash yaroo loo yaqaano beebarka gaariga loogu talagalay ama midabka gaariga lagu qariyo oo kale. Tusaale ahaan, qofka gaari ayuu haystaa, gaarigaasi wuxuu jeclaanayaa midab kale. Midabkaasi ayadoonan gaariga laga bedelin ranjiga ama wax kale laga bedelin ayaa waxaa la sameynayaa wax sida warqad oo kale ayaa gaariga lagu dhajinaya. Gaarigii oo dhan ayaa lagu daboolayaa, midabkiisii oo dhan ayaa isbedelaya. Gaarigii isaga ma laha, meel ayuu kasoo kireystay, deedna garaashkii ayuu geeyey, wuxuuna nimankii garaashka ka codsaday gaarigani in warqadaasi loo saaro, midabkiisana la bedelo. Gaariga midabkiisu wuxuu ahaa madow, wuxuuna damcay inuu u bedelo caddaan oo lagu daboolo dhejis gaar ah. Deedna gaarigii markii lagu dhejiyey, warqaddii lagu dhejiyey oo midabkiisii la bedelay, intuu garaashkii ka soo qaatay ayuu wuxuu bilaabay qorshihiisa. Wuxuu taleefon u diray gabadhii Iimaan ahayd xilli ay isku diyaarinaysay inay shaqadii subermarketka soo aado. Deedna wuxuu ku dhahay, Iimaanay, waxaan rabaa inaan markaani oo keliya kula kulmo. Arrinkani oo dhan waxaan doonayaa inaan soo afjaro oo maanta ay ugu dambeyso. Markaan oo keliya un iga aqbal inaan wada kulanno. Wuxuuna ballan qaaday, tani maanta waxay noqon doontaa ereygii ugu dambeeyey ee aan labadeena isdhaafsano. Mar dambena kuma dhibi doono, waddadaadana waan ka leexan doonaa. Deedna wuxuu dhahay, maxaaba igu diideysaa? 2 daqiiqo oo keliya ayaan u baahanaya inaan kula hadlo. Ma rabtid miya inaad dhegaysato? Markaani oo keliya haddii aad i dhegaysato waan ka harayaa, waddadaada oo dhan waan ka leexanayaa. Waxaan rabaa oo keliya inaan kula hadlo dhowr erey oo keliya inaan isdhaafsano. Haddii aad ku qanacdo waa arrinka sidii la rabay, haddii aad ku qanci weysana dee iskuma sii dhegnaanayn intaan ka badanayn, nin walba jidkiisa ayuu qaadi doonaa. Ugu dambeyn Iimaan waxay ku tiri, waayahay, haddii ay sidaasi tahay waan wada kulmaynaa. Waxay is tiri, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay habka keliya ninkani aan kaga nasan karo. Haddii maanta aan la soo kulmo, wax walbo horta uu kuu sheegay kama qaadan doontid, laakiin arrinkiisa waad ka nasan doontaa. Inkastoo marar badan uu isku dayey in gabadhani uu la xiriiro, taleefankeeda uu waco, mararka qaarkood uu ku dhaho waan isdilayayo, sidaa ayaan isyeelayaa. Waxay ku tiri, horta niyo adiga mawaalan tahay? Waxaasi oo dhan maxaa iigu sheegaysa aniga? Haddii aa isdhibaateynayso orodoo meelaha tag, maxaa iga gala aniga? Ta kale niyow, mar kale haddaa ila soo xiriirto oo arrinkani waxaan aad igala hadasho, dee familkeyga ayaan u tegayay, iyaga ayaan u sheegayaa. Markaa kadib iyaga ayaa yaqaana meelay ku geen doonaan, ama booliska arrinkaaga ha u sheegaan ama si kale ha u xalliyaane. Iyadoo arrinku halkaa ay taagneed ee gabadhaani xitaa diiday inuu taleefankiisii soo waco, laakiin markaani si unbay ugu qancisay nafteeda inay ninkani la kulanto, iyadoo doonaysay ninkan hadalkiisa in gebi ahaanba ay iska soo afjarto oo ay ku tiraahdo, niyahow, ani adiga waxba nama dhexmari karo, inta aan isku dayno. Waxay ku tiri, haye waayahay, arrinkaasi wax dhibaa ma laha, waan kula kulmayaa, kaalayo goobteeda shaqada iigu imow. Gaarigaaga ayaana kuugu imaan doonaa inta aan ku jiro xilliga nasashada ee shaqada. Kadibna labada erey aad sheegaysa ayaad ii sheegi doontaa, deedna shaqadeeda ayaan dib iskaga noqon doonaa. Haddaba ninkii Tawfiiq ahaa wuu ka ogolaaday. Xilligii nasashada markii la gaaray ayuu gabadhii Iimaan ahayd u imaaday. Way u timi, gaarigiisii ayay soo fuushay. Markii ay gudaha gaarigii u gashay ayuu gaarigii dhaqaaqay. Intii ay socdeen oo waddada ay socdeen, Iimaan waxay ku tiri, fadlan niyahow, ma imaqlaysaa? Meel fog oo ka fog goobteeda shaqada ha i geynin, waayo wakhti badan ma hayo, waxaan ku jiraa wakhtigii nasashada ee shaqada, wakhti badanna ma aha. Wax yar kadibna waxaa la iga sugayaa in shaqadeedii dib aan ugu noqdo. Tawfiiq wuxuu ku dhahay, arrintaasi wax dhibaa ma laha, laba erey oo keliya ayaan isku dhihi doonaa, kadibna shaqadaada ayaa dib ugu noqon doontaa. Wuxuuna ku celceliyey inuusan waqti badan ka qaadan doonin, islamarkaana uu doonayo keliya hadalkiisa ugu dambeeya inuu u sheego. Haddaba wuxuu bilaabay inuu ka hadlo markii hore horta hore xiriirkoodii hore. Wuxuu ku yidhi, horta maxaa dhacay oo inaga dhexeeya labadeena? Sidoo kale maxaa sidaani oo dhan iigu nacday sida kadiska ah? Aniga weli waan ku jeclahay, haa, weli waan ku jeclahay aniga. Iimaan waxay si deg deg ah ugu jawaabtay ninkii, waxay ku tiri, horta arrintaani maxaad usoo celcelinaysaa? Soo arrintaani ma dhammaanin. Adiga hadda waxaad shaqadeedii iga soo waday waxay tahay inaad ii sheegi doonto laba erey oo keliya, Hadda labada eray ii sheeg, labadaas eray ayaan ka sugayaa. Umana imaanin halkaani inaan mar kale xiriiradeenii hore iyo waxyaabihii hore inoo soo dhexmaray inaan ka wada hadalno ama aad i qanciso ama waxyaabo kale aad ii sheegto. Waxay sii tiri, haddii aad wax haysan yahow ii sheeg fadlan, arrintaani dhan aan soo gabagabayno. Laakiin Tawfiiq waaba nin madax adag, wuxuu weli ku celcelinayaa jaceylkiisii, meeshii ayuu ku meereysanayaa, uu ka dhaqaaqi la'yahay. Wuxuuba weli kusii leeyahay, waan ku jeclahay, waxaan diyaar u ahay inaan kuu adeego, oo mulugaha iyo gacmaha ayay la'dahay ayuu maqlay waxay adeegan iyo waxaan uu ka sheekeynayo. Ee fadlan arrinkani ka fikir, maxaa laga fikiraa oo meesha yaalla? Wuxuuba u hadlayaa sida in uu shukaansanayo oo kale qof curyaan ah. Haddaba Iimaan ayaa mar kale isku dayday inay si wanaagsan usoo afjarto arrintani. Waxay ku tiri, warniyo horta Tawfiiq, ma i maqashaa? Haddii aadan wax kala haynin, yacni wax kaloo aad ii sheegto ila wadaagta aadan haynin, aan arrinta halkani kusoo afjarno, dad asxaab oo saaxiibo caadi ah aan iska noqono. Ii tixgeli sidii walaasha oo kale ama deriskaaga oo kale inaan ahay oo keliya ii tixgeli. Waxayna intaasi sii raacisay, horta aniga kuma habbooni inaan xaaskaaga noqdo, adiguna kuma habboonid inaan ninkayga noqoto. Arrintu waa ay soo dhammaatay. Adiga qoyskaaga waan aqaanaa, anigana qoyskayga waa taqaanaa. Intay qoysaskani isku xumaan lahaayeen ama waxyaabo kale ay dhici lahaayeen, aan xiriirkani si wanaagsan usoo afjarno, si wanaagsan aana arrinka ku dhammayno. Laakiin guur iyo waxaasi oo dhan ha ku fakirin niyow. Tawfiiq wuxuu ku dhahay, go'aankani ma go'aankii ugu dambeeyey oo kaa soo baxaa? Tan kale, miyaysan jirin waddo aan arrinteenii hore dib ugu noqon karno? Iimaan waxay ugu jawaabtay, maya, go'aankani waa go'aankii ugu dambeeyey, wax kale oo ka dambeeya go'aankanina ma jiro. Haddaba inta ay murmayeen oo gaariga ninkani uu sii waday, Iimaan waxay ogaatay ninkani inuu sii fogaanayo oo uu goobteedii shaqada kasii fogaanayo. Waxay ku tiri, fadlan gaariga kala wareeji oo goobteedii shaqada dib igu celi, waan kasii fogaanayaa meesha shaqada, xilligii shaqada ayaana loo sii dhowaanayaa. Laakiin Tawfiiq wuxuu ku yidhi, waxyar isug, arrinka wax badan ma qaadanayso. Deedna wuxuu isku dayey inuu dejiyo, uu dhaho, weli nus saac ayaa haysataa, waxba ha isdadejin, waxbana ha ka walwalin, meeshaada aniga ayaa ku geen doono. Laakiin intii uu dib u noqon lahaa, wuxuu bilaabay xawaarihii gaariga inuu siyaadiyo, deedna meeshii shaqada meel kale inuu sii aado. Laakiin halkii uu dib ka noqon lahaa, wuxuu bilaabay inuu gaarigii xawaarihiisa kusii daro, goobtii shaqada meel aan ahaynna uu afka saaro. Deedna Tawfiiq wuxuu gaarigii u kaxiyey dhul saxara ah oo ku yaala meeshii ay degnaayeen ee Alcayn lagu magacaabayay. Goobtani saxara ah waxay ahayd meel si weyn loo yaqaanay, dadkana waxay halkaasi u tegi jireen inay yacni gawaari ay qaataan oo halkaasi ay kusoo tartamaan. Dadka qaarna waxay u tegi jireen inay iskaga soo dalxiisaan oo bannaankii waxaas ay iska aadaan. Waxayna ahayd meel aad u qurux badan, buuro ciid leh oo bannaan aad u ballaaran. Waxayna u muuqatay Tawfiiq inuu goobtaasi si fiican u garanayay. Haddaba Iimaan waxay ku tiri, fadlan dib inoo celi, maxaa halkaani inoo keentay? Laakiin Tawfiiq wuxuu ku celcelinayay, hal daqiiqa u kaadi, hal daqiiqa un isug, hadda ayaan dib u noqonaynaa. Ugu dambayn wuxuu gaaray bartamihii saxaraha, meel aanan qofna joogin oo cidlo ah. Deedna intuu istaagay ayuu wuxuu ku dhahay, horta Iimaanay, waan ku jeclahay, ee adiga maxaa ii fahmi la'dahay? Ninkani Tawfiiq ah niyaddiisa kuma aysan jirin in gabadhani hadal dambe oo nabad ah uu la sii yeesho. Ujeeddadiisuna waxay ahayd in gabadhani Iimaan uu ku xadgudbo. Wuxuu damacsanaa inuu sharafteeda waxyeeleeyo, isagoo u malaynayay in gabadhani hadduu sharafteeda wax u geysto ama kufsi wax noocaas oo kale u geysto, in gabadhaba ay ku khasbanaan doonto inay isaga guursato. Maskaxdiisana waxaaba ku jirtay, haddii aad ku khasabto gabadhani xaalad aanay ka bixi karin, in ay ku aqbali doonto ayna ku yeeli doonto. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu gabadhii weeraro, isagoo doonaya inuu xoog ku muquuniyo. Laakiin gabadhani jawaabteeda ma uusan filaynin. Waxay bilowday Iimaan si geesinimo leh in ninkani ay iskaga difaacdo. Waxay u dagaalamaysay sharafteeda iyo nafteeda. Waxay bilowday inay iska caabiso, garaacdo oo ay ka hortagto. Inkasta oo ninkani Tawfiiq ahaa jidh ahaan, yacni jidhkiisa uu aad u weynaa, uu ka xoog badanaa gabadha, haddana Iimaan waxaasi oo dhan iskuma aysan qancinin. Si adag ayay bilowday inay ula dagaalanto. Waxaana meesha ka dhacay dagaal gabar sharafteeda ay ku difaacayso. Intii uu isku dayayey inuu gabadhani xoog ku muquuniyo, wuxuu bilaabay inuu dharkeedii jeexo. Iimaan iyada oo ninkii la xarbinayso ayay meeshii waxa ay ku dhex aragtay dhalo gaariga saaran. Dhaladii intay soo qaadatay ayay ninkii Tawfiiq ahaa madaxa uga dhufatay. Dhaladaasi ay ku dhufatay ninkii Tawfiiq ahaa waxay ku sababtay in dhaawac uu madaxa ka gaaro, wejiga, gacmaha iyo garbihii. Laakiin ninkani Tawfiiq ahaa waa nin horey isku soo diyaariyey oo wuxuu watay qalab uu horey usoo diyaarsaday. Wuxuuna la soo baxay bac balaastig ka samaysan oo horay ugu qarsanayd. Bacdii ayuu soo qaatay, deedna wuxuu bilaabay inuu gacmaheeda xakameeyo, kadibna bacda uu gabadha madaxa u geliyo. Sidoo kale wuxuu sitay sharooto adag. Markii uu bacda madaxa u geliyey ayuu wuxuu bilaabay sharootadii inuu sida ugula wareejiyo madaxeeda, wuxuuna si adag ugu adkeeyey sharootadii si aanay hawada usoo gelin. Yacni madaxii oo ahaa meeshii ay ku yaaleen meelihii laga neefsanayay ayuu bac u geliyey. Bacdii markii uu geliyey, sharooto ayuu kala duuduubay.
Isagoo diiday xitaa in meeshaasi meel yar uu ka banneeyo si hawada ay u hesho. Iimaan markaasi waxay xidhnayd xijaab, deedna xijaabkeedii intuu soo qaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu qoortii sida uga wareejiyo, isagoo doonaya in gabadhani nafta uu ka qaadabo. Xijaabkii wuxuu u xiray guntiimo adag, deedna qayb ka mid ah ayuu afkeedii geliyey si aysan u qaylinin. Afkeedii markii uu geliyey xijaabkii, mar kale ayuu wuxuu bilaabay inuu sharootadii kula xiro. Bacdii ayuu markii hore ku xiray, sharooto ayuu ku xiray, xijaabkii ayuu mar kale afka ka geliyey, deedna sharootadii ayuu mar kale kula xiray. Gacmaheediina wuu xakameeyey oo culayskiisii oo idil ayuu saaray si aanay u dhaqaaqi karin. Iimaan intaasi oo dhan waxay isku dayeysay inay neefsato, laakiin ma aysan awoodin, sababtoo ah meel walba oo ay neefta kasoo gelaysay waa uu ka xirxiray. Sidoo kale waxay isku dayeysay in waxaasi oo dhan iska furto, laakiin xaaladdii waa adag tahay, xaaladdii way adkeyd. Gacmihii isaga hayo, afkii iyo madaxii oo dhan sharooto iyo bac iyo xijaabkeedii wixii oo dhan ayuu isku xirxiray. Mar walba oo isku daydo inay iska xoreyso ama waxaani afka iyo madaxa looga xirxiray iska furto, Tawfiiq wuxuu caloosha uga dhufanayay fiir. Fiirkaasi uu ku dhufanayay iyo waxyaabahaasi uu u geysanayo, xaaladda ayay sii adkeynaysay oo faraha ayay marba mar kasii dambeysa kasii bixinaysay. Ugu dambeyn oksijiintii ayaa dhammaatay oo meel ay ka neefsata ayuu u diiday xitaa inuu siiyo. Deedna gabadhii miirkii ayay beeshay, way miir daboolantay. Intaasna waxaa xigtay dhaqaaqii oo dhan inay joojiso. Wuxuuna markaani garwaaqsaday in gabadhani geeriyootay, dhaqaaqii ay joojisay, nafta ay si toosa markaani uga baxday. Intaasi kuma uusan ekaanine, wuxuu bilaabay meel gaarigiisii u dhow inuu gabadhii ku dejiyo, god uu uga qodo, deedna halkaasi uu ku aaso. Dabcan marka aad joogtid ciidda saxaraha aad uma adko, meel walboo aad damacdana gacantaada waa ku qadi kartaa adigoonan majarafad iyo wax kale aanan u baahanin. Godkuna ma ahayn mid aad iyo aad u qoto dheer, laakiin wuu ku filnaa in meydka gabadhani uu qariyo. Markii uu dhammaystiray qodisii godka, gabadhii ayuu soo qaaday, godkii ayuu geliyey, deedna ciiddii ayuu ku aasay oo halkii ayuu gabadhii ku aasay. Cidna halkaasi ma aysan joogin oo cid arkaysay ma aysan jirin, laakiin qorshihii uu dejiyey wuxuu galay khalad aanan la filaynin. Qorshahani uu sameeyey khalad ayaa kasoo bixi doona, bal u kaadiya. Wuxuuna moodayey gabadhani uu dilay iyo waxaani u geystay inaysan cidna ogaan doonin. Horta gabadha kulankii uu la yeeshay cidna maysan arkin, qofna maysan arkin in gaarigani ay raacday. Gaarigii xitaa waatuu markii soo qaatay oo gaarigii midabkiisii uu bedelay, xitaa markii uu kasoo qaadayey subermarketkii ay ka shaqaynaysay cidna ma aysan ogeyn. Iimaanna qoyskeeda umaysan sheegin xitaa ninkani inay doonayso inay la kulanto. Laakiin markii uu gaarigii soo dhaqaaqay oo gaarigii meeshii saxraha oo gabadhii uu ku aasay uu kasoo dhaqaaqay, qiyaastii 20 mitir markii uu socday gaariga, gaarigii carrada ayuu ku xayirmay, bacaadka ayuu galay gaarigii. Wuxuu isku dayey inuu ka saaro, laakiin gaarigii waa uu diiday inuu dhaqaaqo. Ninkii cabsi ayaa soo wajahday, wuxuu isdhahay meeshaani haddii lagugu yimaado wax kasta waa la ogaan doonaa. Tan kale wuxuu isdhahay haddii dad gargaara aan u wacdo oo aan dhaho walaalayaalow iisoo gurmada oo meeshaani igu imaada, meydkii meel dhow ayaan ku aasayoo waaba ii dhow yahayo waa kaa uu ii muuqdaa, oo waxaa dhici karta in arrinkayga la ogaado, meeshana aan ku fashilmo. Haddaba meeshii meydka ayuu ku noqday, gaarigiina isku dayo badan ayuu marar badan sameeyey, laakiin wuu dhaqaaqi waayay gaariga oo bacaadkii ayuu si toosa u galay. Intaa kadib ninkii Tawfiiq ah wuxuu go'aansaday gabadhani uu meesha ku aasay Iimaan inuu meesha ka saaro, deedna uu geeyo meel ka fog gaarigani. Wuxuuna mar kale meydkii ka soo saaray ciidda, deedna wuu qaaday oo masaafo dheer ayuu la maray isagoo lug ku socdo. Markii uu gaarigii cabbaar ka fogaaday, meel kale ayuu qoday, deedna halkii ayuu mar kaloo labaad ku aasay. Haddaba markii uu gaarigii marar badan oo kale uu isku dayey, uu gaarigii diiday inuu meeshani ka dhaqaaqo, asxaabuu isaga lahaa ayuu taleefon u dirsaday. Wuxuu ku yidhi, oo niman yahow iga soo gaara, meel heblaaye ayaan ku xayranahay. Asxaabtiisii way u yimaadeen, way la yaabeen sababta uu meeshani ninkani u yimaaday iyo waxa uu kasoo doonay iyo halkan sababta uu u joogo. Dhanka kale gabadhii Iimaan ahayd shaqadii waa ay ka maqneed. Dadkii shaqa wadaagga ay la ahayd oo ay la shaqaynaysayna waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, war gabadhii Iimaan ahayd xaggee tagtay oo aaday? Mid ka mid ah asxaabtii u imaatay Tawfiiq waxay ka shakisay sida Tawfiiq uu u dhaqmayo. Yacni marka qofka asxaab aad tihiin xaalado hore aanan ku baranin oo kale aa ku aragto, waad la yaabaysaa. Haddaba ninkani wuxuu la yaabay qaabka uu Tawfiiq u dhaqmayo. Tawfiiq intii uu gabadhani la xarbinayey oo gabadhani uu la dagaalamayey, waxaan ogeyn in dhala ay madax uga dhufatay. Haddaba ninkani madaxiisa iyo meelo qaar ka mid a jirkiisa dhiig ayaa ka yara socday. Inkastoo uu Tawfiiq isku dayey inuu dhiiggii tirtiro, haddana raadadkii dhiigga weli waa uu ka muuqday. Timihiisii ciid ayaa ku jirtay oo ciid ayaa ka dhex muuqatay. Sidoo kale wejigiisa xagtimo iyo in waxyaabo loo geystay ayaa ka muuqatay. Mid ka mid a asxaabtiisii oo la oran jiray Maxamed ayaa weydiiyey, wuxuu ku dhahay, Tawfiiqow maxaa kugu dhacay? Maxaa halkani ka qabanaysaa oo halkani ku keenay? Wuxuu kaloo la yaabay sababta ninkani uu laanguruusalkani usoo qaatay oo u wato, maadaama uusan caadi ahayn in baabuurtani lasoo qaato. Baabuurtani inta badan waxaa loo soo qaataa meelo gaar ah.
Tawfiiq wuxuu ugu jawaabay, horta gaarigiinii oo ayaa ciidda igaga xayirmay, deedna waxaan bilaabay inaan qodo, laakiin waan ku daalay oo qodistiisa waxna waa ka soo naas cadaan waayeen, taas ayaana sababtay inaan sidaan u ekaado, laakiin wax kaloo dhibaataha ma jiraan. Saaxiibkiis wuu iska aamusay, waxba kama uusan soo qaadin. Deedna waxay bilaabeen inay gaarigii carrada kala bixiyaan. Kadibna gaarigii markii carradii laga bixiyey, ninkii Tawfiiq ahaa wuxuu raacay Maxamed oo gurigiisa ayuu u raacay. Maxamedna wuxuu siiyey dhar uu iskaga bedela dharka hadda uu xiran yahay. Oo Tawfiiq ayaa wuxuu ku dhahay, niyahow, qoyskayga inay sidaan igu arkaan ma doonayo, waxaan doonayaa inaan dharkan iska bedelay, dhar isii. Wuu isnadiifiyey, wuu maydhay oo qubaysay. Deedna gaarigii meel kaloo garaash ayuu ku celiyey. Waxyaabihii uu kalarka kaga bedelay oo uu gaariga dushiisa ku dhejiyey ayuu ka fiiqay. Deedna xafiiskii kireenta ayuu dib ugu celiyey. Weli cidna ma ogeyn waxa dhacay iyo waxa Iimaan ku dhacay. Haddaba markii ay shaqadii dhammaatay, qoyskeeda waxay sugayeen inay guriga dib ugu soo noqoto, guriga ay timaado. Saacad ayaa dhaaftay, kadib 2 saacadood, 3 saacadood, habeenkii ayaa la gaaray. Gabadhii hooyadeed aad ay u walwalaysaa. Aabbaheed iyo walaalkeedna waxay bilaabeen inay baadi goobaan oo raadiyaan. Waxay bilaabeen inay taleefankeedii wacaan, laakiin lama qabanaynin oo lagama jawaabaynin. Waxay kaloo la xiriireen asxaabtii ay shaqada ka wada shaqaynayeen. Asxaabtii shaqadana waxay ku dhaheen, gabadhani horta waa ay joogtay oo shaqada way timaaday, balse xilligii nasashada ayay baxday. Waxay ahayd inay nuso sac kadib soo noqoto, laakiin dib maysan u soo noqonin oo shaqadii dib umaysan soo gelin. Haddaba qoyskeedii waxay bilaabeen inay goob kasta ka raadiyaan. Waxay tageen saldhigyadii booliska iyo isbitaal kasta oo meesha ku yaalay. Xitaa Tawfiiq ayay la xiriireen oo waxay dhaheen, gabadhii Iimaan ahayd ma aragtay? Markii Iimaan la wacay oo arrinkii gabadha la weydiiyey oo la dhahay gabadhii inay maqan tahay loo sheegay, wuxuuba iska dhigay qof aanan waxba ka ogeyn arrinka. Wuxuu xitaa ku biiray tiimkii raadinayay. Isagii ayaa soo dilay oo soo aasay. Wuxuu markaani ku biiray tiimkii raadinayay gabadha, wuxuuna u sheegay familka in khilaafkii hore uu soo dhammaaday oo gabadhoodii sidaa uu ku daayey, kadibna ay iska noqdeen dad deris ah oo hal dal ka soo wada jeedo oo Suuriya ayay ka soo wada jeedeen. Deedna wuxuu iska raacay kooxihii baadigoobka samaynayay. Intii ay waddada sii socdeenna waxay sii mareen isbitaallo, suuqyo iyo meelo kala duwan oo dadweynaha iskugu yimaadaan. Xitaa subermarketkii ay ka shaqaynaysay si buuxda ayay u baareen, oo qaar ka mid ah dadkii subermarketka ka shaqaynaya ayaa waxay islahaayeen waxaa laga yaabaa gabadhani inay meel ku suuxday oo meeshaasi ay ku dhacday oo meesha ay taallo. Bilowgii qoyska waxay ka shakiyeen ninkani Tawfiiq in arrintaani wax un uu ka ogyahay oo arrinta uu la socdo. Haddana maadaama iyaga uu la socday oo uu gabadhooda la baadigoobayay, shakigooda ma uusan sii weynaanin oo ma uusan sii ballaaranin. Raadintii gabadhana waa ay sii socotay ilaa maalintii xigtay. Gabadhii sida ayaa loo raadinayay. Haddaba qoyskeedii markay arkeen inay meeshani wax ka soo naascadeen oo waxba aysan ka soo soconin, booliskii ayay markaani iyo hay'adihii amniga ayay si rasmi ah ula xiriireen. Waxayna u sheegeen in gabadhooda muddo 24 saacadood ay maqan tahay, warna aanan loo heynin meesha jaan iyo cirib ay dhigtay. Waxay kaloo u sheegeen in gabadhooda meel heblaayo ama supermarket noocaas iyo noocaas ay ka shaqayn jirtay, shaqadii ay subaxii aaday, deedna dib aysan u soo noqonin. Waxay kaloo u sii raaciyeen gabadhani shaqada waxa ay ka tagtay xilligii bariiga ama xilligii nasashada, taas oo gabadhani arrinkeeda ka dhigaysay mid walaac badan. Booliskii markii arrintii lala wadaagay, waxay ogaadeen booliska in maqnaashaha gabadhani Iimaan lagu magacaabo aysan ahayn wax arrin caadi iska ah. Haddii ay shil gashay ama dhibaato kale ay ku dhacday iyada oo guriga u sii socoto, waa la fahmi lahaa oo waa la ogaan lahaa. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay shaqada joogtay, kadibna si kadiisa ay uga tagtay shaqada. Su'aasha ugu muhiimsanna waxay noqotay, marka ay shaqada ka tagtay oo xilligii nasashada ay shaqada ka tagtay, xaggey aaday gabadhani oo ay tagtay? Baarayaashu waxay bilaabeen inay wareystaan Iimaan asxaabtii la shaqaynaysay. Waxay weydiiyeen, ma jirtaa gabadhani cid ay colaad kala dhexaysay ama cid ay colaad ka dhexaysay oo ay isdagaalsanaayeen? Shaqaalihii waxay ku dhaheen, maya, ma jirin, gabadhani wax cadow ay la lahayd oo meeshani ka shaqeeyo ma jirin. Tan kale, wax cadow ah oo ay leedahay oo aan naqaano sidoo kale ma jirin. Waxay ku dhaheen, laakiin hal arrin ayaa laga yaabaa inay jirto. Halkaas arrinna waxay tahay, gabadhani waxaa jirtay nin ay xiriir hore wada lahaayeen, xitaa ay u doonanayd, laakiin ma aaminsanin in tani ay la xiriirto maqnaanshaheeda. Booliska waxay weydiiyeen, waa maxay dhibaatadaasi aad ka hadlaysaan? Deedna waxay u sheegeen in Iimaan uu jiro nin hore u soo doontay, laakiin ninkaasi markii ay isfahmi waayeen doonashadii iyo wixii dib loola noqday. Markii arrinkaasi la sii baaray oo shaqaalihii la sii weydiiyey, waxay sheegeen in xitaa ninkaasi uu khilaaf soo kala dhexgalay, wiilkaasiina uu muddo doonayay inuu khilaafkani dib u soo celiyo, laakiin ay gabadhani Iimaan diidanayd in xiriirka dib loo soo celiyo. Waxayna intaasi ku dareen in ninkaasi uu aad u doonayey oo aadna ugu dhegnaa in xiriirkani dib loo soo celiyo, laakiin Iimaan ay ka diidanayd. Haddaba waxay ku dhaheen, oo ninkaasi yuu yahay magaciisa ninkaasi? Waxay ku dhaheen, ninkaasi waxaa la dhahaa Tawfiiq. Kadib booliskii waxay u yeereen ninkii Tawfiiq ahaa. Arrinteedii ayaa wax laga weydiiyey. Deedna wuxuu dhahay, horta aniga arrintaasi waxba kama ogi, xitaa qoyskeedu waad soo weydiin kartaanoo maalmo badan ayaa la baarayay oo arrinteeda la baafinayay oo la raadinayay. Wax dhibaato oo gabadhaasi aan u qabo oo aan u geysan karana maba aysan jirinba.
Booliskii waxay ugu jawaabeen, wax dhibaataha ma laha arrintaasi, su'aalo yar oo keliya ayaan doonaynaa inaan ku weydiino oo kiiskan iyo waxaan aan kaa wareysano. Waxay weydiiyeen, xaggee horta adiga ka shaqaysaa? Deedna wuxuu u sheegay inuu ka shaqeeyo shirkad shubka diyaarisa oo shubka guryaha lagu dhisa samaysa inuu ka shaqeeyo. Kadib waxay sii weydiiyeen, maalinkii Iimaan la weynayay adiga xaggee joogtay? Tawfiiq wuxuu booliska u sheegay in maalinkaasi uu la joogay asxaabtiisa. Wuxuu kaloo booliska u sheegay magacyada asxaabtiisii uu la joogay. Xitaa intaa wuxuu ugu raaciyey inuu joogay maalinkaasi haafkeeda guriga yar lagu magacaabo Maxamed oo asxaab ay yihiin. Markaas kadib booliskii waxay u yeereen Maxamed. Maxamed oo ahaa nin sumcad leh oo daacad ah. Markii booliskii ay keeneen oo booliskii ay u yeereen, waxay ku dhaheen, ninyahow, waxaan baaraynaa oo kiiskeeda aan ku jirnaa gabar la waayey. Maadaama adiga aad tahay Tawfiiq saaxiibkii ugu dhow, waxaan doonaynaa in arrintaasi wax ku saabsan ama Tawfiiq aan wax kaa weydiino. Kadib waxay u sharxeen xaaladii hore oo dhan, iyagoo xusay xiriirkii hore ee Tawfiiq iyo Iimaan. Markaa kadib waxay weydiiyeen, ma og tahay dhibaatada dadkani ka dhexisay Tawfiiq iyo Iimaan? Wax dhibaato oo ka dhexisay mala socota? Maxamed wuxuu u sheegay in arrimahaasi oo dhan uu ogaa, labadooda xiriir uu ka dhexeeyey, khilaafad ay soo kala dhexgaleen, wixii oo dhan ayuu u sheegay. Deedna markaani si toos ayay ugu bareereen oo waxay ku dhaheen, Iimaan gabadha lagu magacaabo saacaddaasi ayay luntay. Haddaba wax tuhun ah miyaa ka qabtaa ninkani Tawfiiq lagu magacaabo inuu arrinkaasi ku lug leeyahay? Maxamed xoogaha ayuu fakiray. Kadib wuxuu yidhi, warniyow, horta ninkani Tawfiiq lagu magacaabo xilligaasi aad sheegaysaan wuxuu joogay saxaraha. Aniga iyo asxaab kale oo Maxamed saaxiib la ah ayaanu israacnay, deedna waxaan Maxamed ugu tagnay saxaraha si aan uga caawino gaarigiisii oo ciidda ku xayirmay oo halkaasi joogay. Booliskii waxay mar kale weydiiyeen ninkii Maxamed ahaa, haddaba arrinkani ma aaminsan tahay inuu isagoo lug ku leeyahay uu geystay? Maxamed wuxuu ku yidhi, maya, ninkani ilaa heerkaasi ma gaarsiisano, waa saaxiibkii, mana filaya inuu sidaasi oo dhan samayn karo. Wuxuu kaloo booliskii u sheegay in ninkani muddo dheer uu garanayay, muddo dheerna asxaab ay ahaayeen. Booliska ninkani hadal ayuu u sheegay oo hadal ayaa ka tegay oo ahaa in ninkani saxaraha uu ugu tagay. Haddaba booliska waxay ku dhaheen, maalinkaasi horta ma hubtaa ninkani inaa meel saxaraha ugu tagtay? Wuxuu ku yidhi, haa, waa huwa, waa run, meel saxaraha ayaa ninkani ugu tagay aniga iyo asxaab kale. Wuxuuna u sheegay in Tawfiiq uu soo wacay isagii asxaab kalena ay isa soo raaceen si ay gaarigiisa bacaadka uga bixiyaan oo ay u caawiyaan. Wuxuuna intaasi raaciyey in halkaasi ay ka heleen gaarigu isaga soo kirisay oo Land Cruiser ah. Intaasi kadib ninkii Maxamed ahaa hadalkiisii ayuu sii watay. Wuxuu ku dhahay booliska, markii aan ninkani u imaanay oo gaarigii aan bacaadka uga saarnay, ninkani Tawfiiq horta waxaan ku arkay dabeecada aanan ku aqoonin, yacni dabeecada aanan horay ugu baranin ayaa ninkani maalintaa ku arkay. Wuxuuna maalinkaasi u ekaa qof aad u daalan oo dhib badan inuu soo maray laga dareemayay. Laakiin markii Tawfiiq la weydiiyey arrinkaasi oo lagu dhahay halkaasi maxaa u tagtay, wuxuu booliska u sheegay inuu halkaasi u tagay si uu usoo daawado gawaarida buuraha fuulaya ee halkaasi jooga. Markii xogtii la isku geeyey, baarayaashu waxay xaqiijiyeen in ninkani Tawfiiq uu joogay xilligii Iimaan ay lumaysay saxaraha. Haddaba markii waraysigii uu dhammaaday, ninkii Maxamed ahaa waxaa lagu dhahay, waa mahadsan tahay, waa iska tegi kartaa. Laakiin Maxamed intuu baxay ayuu dib ugu soo noqday booliskii, wuxuuna ku dhahay, nimanyow, xog kaloo muhiima ayaan hayaa, waxaana laga yaabaa xogtaasi in wax un ay idiin tarto. Waxay booliskii ku dhaheen, adigaaba war inoo hayo, war balkaalayo soo fadhiiso, inoo sheeg wax kaloo aad hayso. Kadib booliskii wuxuu ku dhahay, horta ninkani Tawfiiq lagu magacaabo ee saaxiibkii ah muddo ayaan aqaanaa. Tanina waa markii ugu horreysay uu ninkaasi tago meelaha saxaraha ah iyo gawaarida buuraha ciidda lagu kaxeeya. Yacni soomaadan arkin meelo gawaarida Carabta iyo waxa ay ku tartamaanoo buuraha gawaarida lagu kaxeeyey iyo carurada lagu kaxeeyey iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Ninkani waa markii ugu horreysay meelahaasi uu tago ayuuba dhahay. Wuxuuna sii sheegay in markii uu ugu tagay halkaasi arrinka aad uu ula yaabay. Waxaa intaasi dheer, markii aan saxaraha ka soo noqonay gurigeena ayaan wada imaanay. Deedna dharkaygii ayuu qaatay oo dharkaygii ayaan siiyey oo dharkiisii waa uu iska bedelay, guriga ayuu iskaga bedelay. Sidoo kale wuxuu booliska u sheegay inuu madaxiisii dhaawac ku arkay oo dhaawacyo ay madaxiisa ka muuqdeen. Wuxuu kaloo dhahay intaasi waxaaba sii dheer timihiisu waxaa ka muuqday dhiig. Markii aan ninkani Tawfiiq dhaawaca weydiiyeyna wuxuu iigu jawaabay inuu madaxa taayarka gaariga ku dhufsaday isaga oo bacaadka gaariga ka bixinayo ama bacaadkii qodaya. Anigana run ahaantii sheekadaasi maba rumaysaninba. Maxamedna xogtaasi si rasmi ah ayuu ugu gudbiyey booliska. Intaa kadib booliskii waxay mar kale u yeereen ninkii Tawfiiq ahaa. Waxay weydiiyeen, maalin hebel horta saxaraha ayaa joogtay, soo sax maaha taasi? Wuxuu dhahay, haa, waa sax, saxaraha ayaan joogay. Waxay weydiiyeen, maxaad meesha keligaa u tagtay? Dadka inta badan saxaraha aada waxaa lagu garanayay inay koox un isku raacaane, adiga keligaa maxaa meesha ku geeyey? Wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan madadaalo helo oo meeshaasi aan kusoo yara nasto. Boolisku waxay sii weydiiyeen, meelahaasi oo kale goormaad bilowday inaad tagto? Sidoo kale waxay weydiiyeen inuu aqoon u leeyahay sida gawaarida buuraha ciidda loogu kaxeeyo.
Kadibna booliska wuxuu ku dhahay, halkaasi meelahaasi saxaraha ah muddo ayaan tegi jiray oo markii iigu horreysay ma aha meeshaasi. Kadib booliskii ayaa hadalka ka soo dhexgalay oo waxay ku dhaheen, taasi haddaba sax ma aha, wax saxan inoo sheeg niyahow. Tan kale saaxiibkaa ku yaqaan oo muddada dheer ku garanayay wuxuu inoo sheegay in markii kugu horreysay aad tagto meeshaasi ay tahay maalinka, adna hadda waxaa inoo sheegaysaa in meeshaasi marar badan aad tagtay. Waxay ku dhaheen, horta maalinkaasi ayaad gaarigaa kiraysatay, deedna waxaa si toosa u abaartay saxaraha. Maxay tahay sababta meeshaasi aa u aaday oo meelihii kale aa u aadi weysay? Maxay tahay waxa halkaasi aa ka doontay? Laakiin Tawfiiq weli wuxuu ku adkaystay sheekadiisii in halkaasi nasasho iyo madadaalo uu u tagay. Laakiin booliskii waa ay ka diideen oo waxay ku dhaheen, maya, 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 arrinkaasi macquul ma aha. Qof aan khibrad u lahayn inuu gawaarida ku kaxeeyo bacaadkaasi, intuu keligiis baxo gaari uu kiraysto oo halkaasi uu aado, meeshaasi saxaraha uu aado, waa waxaanan caadi ahayn. Waxay sidoo kale Xuseen booliska in meeshaasi xitaa goobtaasi ay fududahay in gawaarida ay ku xayiranto, yacni gawaarida si fudud ayay halkaasi ugu xayirantaa oo dad khibrad leh un keliya ayaa meeshaasi gawaari marsiin karta. Sidoo kale booliskii waxay xaqiijiyeen ninkani Tawfiiq lagu magacaabo isla maalinkaasi inuusan shaqadiisii tegin oo shaqadii uu ka maqnaa. Waxay ku dhaheen, qof maalinkaasi shaqadiisii ka maqnaa oo shaqadiisii aanan aadin oo shaqadii ka tagay, deedna gaari intuu iska qaatay oo saxarahaasi ciyaaraya waxaana loo joogin uu u aaday, arrintaasi wax soconaysa ma aha, wax suuragelaysa ma aha, wax jira inoo sheeg niyahow. Ugu dambayn waxay si toosa u weydiiyeen, waxay ku dhaheen, xaggee gabadhii Iimaan ahayd geysay? Su'aashaas nooga jawaab. Laakiin Tawfiiq wuu dafiray oo wuxuu dhahay, waxba kalama socda arrinkaasi, gabadhaasi Iimaan isma arkin, mana aqaana meesha ay joogto. Haddaba booliskii waxay ku yidhaahdeen, hadda wax walba waa diidan tahay, laakiin wax walba way soo bixi doonaan. Keliya waxaan u baahanahay caddeyn yar oo aan kugu helo oo la xiriirta falkaasi inaan adiga ka dambaysay. Sidoo kale hadda waxba kama ogin gabadhaasi inay nooshahay ama ay geeriyootay. Kadib waxay soo saareen taleefankii Iimaan iyo taleefankii ninkani Tawfiiq si bal baaritaano loogu sameeyo, laakiin waxay ogaadeen in maalintaasi Tawfiiq iyo Iimaan ay wada xiriireen. Inkastoo Tawfiiq uu tirtiray wicitaanadii uu maalinkaa gabadhaasi wacay, haddana shirkaddii isgaarsiinta weli waa ay haysay in ninkani uu wacay Iimaan. Waxaa ka sii yaab badan waxay ahayd isla maalinkaasi labadani taleefon isku goob ayay joogeen oo hal goob ayay ku wada sugnaayeen. Waxay kaloo isgaarsiintu muujisay in labadani taleefon ay mar wada socdeen. Xitaa markii Tawfiiq uu joogay bartamaha saxaraha, isla taleefankani Iimaan meeshaasi ayuu ku sugnaa. Markaasna booliska waxay si buuxda u xaqiijiyeen in Iimaan maalinka ay lumaysay ee la socotay ninkani Tawfiiq lagu magacaabo. Kadib booliskii waxay mar kale u yeereen ninkii Maxamed ahaa, deedna waxay weydiiyeen meesha saxda ah ee ninkani uu gaariga uga xayirmay. Maxamed iyo booliskii ayaa isoo raacay, deedna goobtii ayuu keenay meeshii saxda ahaa ee uu ninkani baabuurka uga xayirmay. Laakiin nasiib wanaag, ninkii Tawfiiq ahaa meydkii hore ayuu meeshaasi ama goobtaasi uga sii raray. Baarayaashii markii ay meeshii baareenna wax caddeen ah kama aysan helin. Laakiin baarayaasha hore waxay usii heleen in ninkani iyo Iimaan maalinkaasi ay wada joogeen, waxayna sii wadeen in ninkani ay kusii cadaadiyaan inuu runta sheego. Waxay ku yidhaahdeen, xaggee gabadhaasi ku aastay? Waan ognahay in gabadhaasi aad dishay, xaggee meydkeeda geysay? Tawfiiq markii uu arkay in arrintiisii oo dhan lahaayo, badweyntan uu dhex taagan yahay, wuxuu bilaabay inuu jawaabo, wuxuuna tilmaamay goobtii uu gabadha ku aasay ee Iimaan. Inkastoo ay raadadkii dabeysha qarisay, haddana Tawfiiq wuxuu tilmaamay goobtii uu falkaasi ka dhacay ama goobtii uu ku aasay. Muddo yar oo baaritaana kadib waxay heleen meydkii Iimaan. Markii lasii baaray gabadhani meydkeeda, waxay u muuqatay inuu isku dayey inuu gabadhani ku xadgudbo, madaxeedana waxaaba ku xirnaa bacdii uu markaasi ku xiray. Geerideedii muddo ayaa kasoo wareegatay, jirkeediina wuxuu bilaabay inuu isbedelo maadaama meesha ay ku aasneed ay saxare ahayd oo kuleel ay ahayd. Kadib meydkii waxaa loo qaaday xaruntii caafimaadka. Tawfiiqna wuxuu qirtay wixii dhacay oo wuxuu sharxay wax walbo halkaasi ka dhacay maalinka. Wuxuuba ku andacoonayaa weli, ani gabadhaasi waan jeclaa, ma awoodin inaan ka tago. Wuxuu kaloo qirtay in gabadhaasi uu doonayeyba inuu sharafteeda waxyeeleeyo si ay ugu khasbanaato in isaga ay guursato. Wuxuu kaloo sheegay in gabadhani si geesinimo leh ay iskaga difaacday, dhaawaca madaxiisa ku yaallana uu arrintaasi ka imaadayoo dhalo gaariga saarneed ay madaxa uga dhufatay. Waxaa sidoo kale jirkiisii laga helay dhaawacyo kale oo wejigiisii iyo garbihiisa ku yaallay. Markii dambe kiiskii waxaa loo gudbiyey xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii markii kiiskii loo gudbiyey oo ninkii Tawfiiq ahaa xeer ilaalintii la horgeeyey, ninkii Tawfiiq ahaa wuu isbedelay. Wuxuu soo istaagay, aniga horta waa la i qasbay arrinkani inaan qirto dartii, waa la igu qasbayo, waxba aniga ma ka ogi arrinkani. Wuxuu sheegay in gabadhaasi uusan si ulakaca u dilin, laakiin dadkani ayaa igu qasbeen inaan arrinkaasi oo dhan sheego. Wuxuu isku dayey inuu arrinta dhan uu dabagediyo, uu ka dhigo arrin mala-awaal ah, laakiin wax walba cadeymaheedii ayaa yaalay. Falkii uu geystana caddeyntiisa bilow ilaa dhammaad way taallay.
Maadaama uu isticmaalay baac, sharooto, xijaabkeedii uu qoorta uga maray, wixii oo dhan waxaa la dhahay si ula kac ah ayaa u geysatay arrintani. Deedna waxaa lagu xukumay in la qisaaso oo la dilo. Haddaba si xukunkani loo xaqiijiyo waxaa la adeegsaday nidaam sharci ah oo loo yaqaano alqasaama. Nidaamkani wuxuu dhigayaa in ehelka dhibaatada loo geystay ama ehelka uu dhibka ku dhacay ay ku dhaartaan in eedeysanahani si ula kaca uu u dilay qofkooda. Haddii aysan dhaaranin, markaasi dhaarta waxay u wareegaysaa eedeysanaha. Laakiin Iimaan aabbaheed iyo walaalkeed ayaa dhaartay, waxayna ku dhaarteen in ninkani Tawfiiq lagu magacaabo uu gabadhooda si ula kaca u dilay. Dhaartaasi la sameeyey awgeed, sida nidaamka uu dhigayo, waxaa la ansixiyey in ninkani la dilo oo lagu sii dhaqaaqo qisaastiisa. Taas ayaana noqotay dhammaadka sheekada murugada leh ee Iimaan iyo Tawfiiq. Halkaas ayayna ku dhammaatay sheekadii. Waxaa idinka codsanayaa haddii muuqaalka aad ka heshay inaad like inoo saarto, sidoo kale ha ilaabin in kanaalka aad kusoo biirto haddii aad ku cusub tahay. Haddii horey ay noola joogtayna waad mahadsan tahay. Waa inoo yihi muuqaalka xiga. Macsalaama saaxiibayaal.